Qisadeena maanta waa filin caadiya. Qisada markaad daawanaysid waa kaanu inaa filin daawanaysid. Inkastoo qisadan uu jiro filin laga soo jilay, laakiinse waa qiso run ah oo dhacday, xaqiiqatanna aad u cabsi badan. Markaad dhegaysanaysid waxaad moodaysaa inaad dhegaysanaysid filin khiyaali ah oo laakiin cabsi badan, sida filimaanta caadiga aynu daawano. Muuqaalkani hadduu yahay kii ugu horeeya aad igu arkaysid, waa anoo Black Gold ah oo kusoo tabinaya ama channelkan kasoo tabiyay qisooyinka. Haddaad xiisayso kiisaska noocan oo kaleeta ah, channelka subscribe dheh. Sidoo kaleetana videoga markaad kiisakan dhamaysatid, ay garee muuqaalka, asxaabtaada la wadaag, ra'yigaagana commentiga igula wadaag. Haddaan kiiskeeni maanta inoo bilaabo. 1986dii waxaa jiray family yar oo ku noolaa magaalo yar oo ku taala America oo Townsend la dhaho. Familigaas oo ka koobnaa afar shakhsi: aabbaha oo la dhihi jiray Frank iyo xaaskiisa iyo laba gabdhood uu dhalay. Gabadhiisa weyn Tina la dhahaa, 15 sano jirta, iyo Karen oo 9 sano jirta. Familigaas markay muddo wada dhaqnaayeen oo wada noolaayeen, maalin ayaa si kedis ah maamadii u xanuunsatay. Maamadii markay dhakhtarkii geeyeen, waxaa lagu soo sheegay in ay qabto kansar, weliba stagekiisu uu yahay late, yacni xiliyada dambe. Walow maamada ay maalinka maalin ka horreysay aysan xanuun dareemin, ay ahayd maalintii ugu horreysay, familigii oo dhan of course way ka naxeen. Aabuhu weliba wuxuu isdhahay, yacni hadduu ay kansar qabtay gabadhu, maxaa mar hore looga dareemi waayay? Xataa maamadii way yaabtay. Dhakhtarku wuxuu u sheegay maalinkaas maamada inay nolosheeda uga dhiman tahay waxaadu yar. Ilaahay baa cimriga qofka gacanta ku haya, laakiin sidii ayaa dhacday uu dhakhtarku uu sheegay, maamadii way dhimatay. Reerkii waxaa soo food saaray murugo aad u fara badan, maadaama labadeeda gabdhood oo yaryar, hooyadood wayna yaryaraayeen xilligaas weli, hooyadood ay yacni dunidoodoo dhan ahayd. Yacni iyaga dhan faamiliguba waa afar qof keliya, waa labada ilmood iyo waalidkooda guriga iskula nool yihiin. Laakiinse waxay ahaataba noloshu way soconaysaa. Aabuhuna markaas wuxuu ku khasbanaa inuu bilaabo inuu shaqo kale raadsado, uu shaqeeyo laba shifti. Awalkii hore xaaskiisa ayaa caawin jirtay oo iyaduna xilli soo shaqayn jirtay, marka noloshu isku caawin jireen. Hadda marka ciyaalkii maadaama hooye aabbo u noqday, waa inuu noloshiina u wada bixin karaa. Aabuhu marka subaxii 8da subaxnimo ayuu guriga ka bixi jiray, habeenkii wuxuu kusoo noqon jiray 10ka. Ilmaha subaxii markuu aabuhu shaqada aadayo ayay iyaguna iskuulka aadi jireen, hadhowna keligood ayaa iskuulka kasoo noqon jiray oo guriga yacni maalinkii oo dhan joogi jiray. Wixii dee cunada iyo waxaasna aabaha ayaa ilmaha kasii caawin jiray, ama gabadha yaroo roonna walaasheed yar way sii hayn jirtay. Ilmihii markaa noloshii hooyadood ay ka tagta ay ka maqan tahay oo mataqaanaa weli lamaysan qabsan. Maalin maalmaha ka mid a gurigooda qaybta basementiga hoose intay u degeen ayaa waxa u yaalay game Ouija la dhaho. Gamekana laga yaaba inaa hadda ka hor aa maqashay. Waxa weeyaan ciyaartan oo marka la rabo ruux yacni dhintay oo kaleeto in lala xiriiro. Of course waxaas waa iska khuraafaad, laakiin mararka qaarna waa cabsi cabsi saa'id ah. Maalinkaas waxay rabeen inay isticmaalaan halkan aan inii soo saaraya gameka si uu eegyahay. Waa loox waxa ku qoran far, fartaasna sidoo kaleetana waxa ku dhegan looxa arrow, kadibna arrowgaasa dhaqdhaqaaqaya oo fartuu qoraya. Fartaasa yacni ruuxdii markaad imaato aad kula hadlaysaa. Adigu muhiimadda fikradu waa sidaaseeto. Labadii gabdhood marka maalinkay iskuulka markay ka yimaadeen, kuwdii duhurnimo ay tahay, ayay bilaabeen inay sidaas sameeyaan, laakiinse waxba maysan arkin. Caadi waxay dareemeen, waxay sameeyeen inaysan waxbana usoo kordhin, noloshoodii bay iska sii wateen. Aabahood baa yimaada habeenkii, way wada casheeyeen, qof walbana qolkiisuu aaday. Habeenbarkii markay saq dhexe gaartay saacaddu 1dii habeennimo, gabadhii yareyd oo Karen ayaa waxay maqashay kaanu in la qaraacayo gidaarka, gidaarka ay ka imaanayso qaraac oo kaleeto. Markii ku kacday way naxday, waxayna usoo orotay qolkii walaasheed. Darna waxay aragtay walaasheed oo ku haysa dhegta gidaarka, iyaduna dhegdhegaysanaysa. Walaasheed waxay ku tiri marka Karen, "Tina, adiguna maad maqlaysaa waxaan maqlayo?" "Haabay tiraahday. Markii hore way naxeen oo way gariireen, laakiin gadaal ayay ka farxeen oo waxay isdhaheen, "Oh, maanta ruuxdii aan samaynayno hooyadeed ayaa hadda imaatay. Maybe maanta may imaan, laakiin hadday shaqaysay wixii aanu samaynay." Marka intay fariisteen ayay waxay bilaabeen inay hooyadood la hadlaan. Mar walba marka wadahadalka ka dhexeeyey iyo wax walba weydiiyaan, waxa looga jawaabayay qarqaraac, yacni manala joogtaa, mana maqashaa, waa kuu xiisnay, gidaarka uun. Iyaguna marka waxay dhahayeen haddii uu haa tahay laba jeer qaraac, hadday may tahay hal mar. Saas adu laysku fahmayey.
Iyaga marka hadalkoodii kor ay u qaadayeen iyo hadalkii hadlayeen iyo labadoodii iyagoo ah, aabihii baa kusoo kacay. Marka wuu yaabay, wuxuu dhahay, "Maxaa xilligan idin soo kiciyey?" Odayga intuusan hadalkii dhammayn baa gabadhii weyneyd baa waxay ku tiri, "Soo fadhiiso, soo fadhiiso, hooyaan la hadlaynay, adna la hadal, soo hooyo umaad xiisin." Aabihii wuu yaabay, "Hooyadee, hooyadee la hadlaysaan?" Wuu yaabay. Marka wuxuu is dhahay, "Carruurtaadii waaba lagu soo jiraaba, yacni ciyaalkii caadi ma aha." Kadibna waxay dhaheen, "Inay run aanu sheegayno baanu ku tusaynaa." Waxay bilaabeen inay mar labaad la hadlaan, laakiin marakan waxa ku dhacday in aysan wax qaraaca maqlin, kaanu dee wixii u jawaabayay inuusan meesha joogin. Aabihii intuu sidaa u fiiriyey uu iska qoslay, wuxuu ku yidhi, "Kaca, seexda, beri iskuul ayaa idinka dambeeya, ana shaqa iga dambaysa, mase xiroolayaal baa isku bedesheen." Wuu iskaga tegey. Ciyaalku waa iska seexdeen, aad bay u faraxsanaayeen hooyadood maadaamay u xiiseen. Laakiin ayaamo markii kasoo wareegtay, qaraaci wuxuu ku noqday qaraac iyagu dhibsadaan. Awal waxay rabeen markay hooyadood u xiisaan marmar inay dareemaan, laakiin wuxuu ku noqday heer habeenkii xataa ay ka seexan waayaan, iyagoo hurda saa'id gidaarka loo qaraacayo, ay seexan laayihiin. Aad bay u dhibsadeen. Deetana maalmaha qaar markay keligood guriga joogaan, aabahood maqan yihiin, qaraacdu waa saa'id, guriga kama fadhin karaan. Marmarka qaar habeenkii ma seexan karaan, heer habeen xataa intay maqleen labadooduba ay qayliyeen, aabahood kusoo kacay, kadibna uu ku yidhaahday, "Ina mariya, ana ila seexanaysaan." Maalinkaas marka aabahood qolkooda markay galeen oo la seexdeen, qaraacda ma maqlaan, laakiin qolalkooda hadday seexdaan ama aabahood uusan maalinkii guriga joogin, qaraacdaa kama seexan karaan. Labadii gabdhood marka waxay xaqiiqsadeen meeshay rabeen ruuxdii hooyadood inay u yeersaan, maybe inay u yeerteen ruux kaloo shariirad ah oo iyaga dhibaysa. Yani waxaan hooyadood ma ahana, jin bay u yeerteen. Jinkii bay marka guriga ka fadhin la'yihiin. Maalinkii dambeeta marka, maadaama aabahood aamini la'yahay, waxay dhaheen, "Ka waran haddaa maalinkii nimka iskuulka ka nimaano aan banaanka kusoo ciyaarno, banaanka aanu ku sugno, kadibna aabo markuu yimaan rabo habeenkii aanu guriga soo xiroono, aabo ka maqnaano, maadaama markuu aabo joogo aanan waxba maqlaynin." Sidii ayay ku jireen, maalmo dhan ayay sidii ku jireen. Yacni mar walba oy gabalku dhaco ayay guriga soo geli jireen. Maalinkii dhan guriga ayay ku maqan, banaanka ayay ku maqnaan jireen, caruurta ayay lasoo ciyaari jireen. Fikratoodii dhowr beri markay saa ugu shaqaysay, maalinkii dambeeto xilligu gabalku dhacay, iyagoo guriga kusoo xirooda, maanta dhan banaanka soo ciyaarayay, ayay guriga markay soo galeen waxay u yimaadeen gurigii oo aad moodid in laysku dhex qasay, kuraastii fadhigoo dhan kulli la tuurtuuray. Qaylo intay bilaabeen ayay gurigii banaanka uga soo boodeen. Marka waxaa jiray nin deriskooda aabahooda ay saaxiiba yihiin, caruurtiisana ay la ciyaari jireen. Ninkii ayaa arkay, kadibna wuxuu ku yiri, "Maxaa idinku dhacay?" Qayladii, maadaama labada guri way isku dhegan yihiin. Arrintii markay u sheegeen, wuxuu ku yidhaahday, "Ina mariya, guriga ayaan soo fiirinaynaa." Waxay ku dhaheen, "Guriga ha soo fiirine, aabaheen noo wac, dhaqso imow." Aabihii markii la wacay, walow xilliga shaqadiisa ay saacado ka dhinayd, haddana wuu soo ortay, 'cause wuu cabsaday. Yani ciyaalkaagii, gurigii, gabdhahaagii kuu joogay ayaa maybe tuug, maybe qof waalan ayaa usoo dhacay oo usoo galay. Aabihii gurigii markuu dhaqso ku yimaaday xaafadii, ayay waxay ku dhaheen, "Adiguna hor qabo, horgal, anagu guriga maba galayno." Aabihii marka wuxuu ku yidhi, "Namariya." Gurigii markuu galay, mise gurigii wuu kala nidaamsan yahay, caadi, guriga waxba kama khaldana. Yani ciyaala kan waxay arkayeen ma jiro. Aabihintii sida u fiiriyey, aadna u xanaaqay maadaama shaqadiisa uga yeereen, wuxuu ku yidhaahday, "Idinku waad ka badbadiseen. Maalinkii dhan waan shaqeeyaa, waanan daalaa, hadhow guriga markaan imaadana ma i wareerinaysiin. Waxay u muuqataa inaad u baahan tihiin inaan idin geeyo dhakhtar caafimaadka ah, maadaama hooyadiin dhimashadii ay dhimatay, traumadii nafsiyan idin soo gaartay ayaa hadda yacni idin saameynaysa. Okay, hadda resultigeeda aan aragnaa inay iskiin tusayaan waxba aan jirin." Adigaagan hadda waa yaabaysaa, labada gabdhood seeba hal mar wax isu tusi karaan? Okay, odagu seebu uu aamini la'yahay? Sababtoo ah hal cunug wax way istusi karaan, laakiin labadooda haddana same macquul ma aha. Waxay ahaataba, ciyaalkii wuu ku qaylqayliyey, caadi, maalinkii sidii bay ku dhammaatay. Aabihii marka wuxuu ku yidhaahday, "Maalin kaleeto, maalin kaleeto, one more time, hal chance baa idin siinaya, wax dama hadda igu ciyaartaan, ogow dhakhtar nafsiyana idin geyn doonaa. Bes weeyaan, intaa ka badan ma idin dulqaadan karo." Waxay ahaataba, ayaamihii marka ayaamo laga soo wareegay, maalinkii dambeeto ayay waxay maqleen iyagoo guriga iska jooga oo dhexdiisa iska fadhiyo, ayay waxay maqleen guriga qaybtii hoose oo gamekii ay maalinkii ku ciyaarayeen ee kasoo qaadeen. Waa xasuusateen soo maha? Gamekana meeshii bay ku celiyeen, sababtoo aabahood wuxuu ku dhahay, "Gameka hataan idinku arko maalin kaleeto idinkoo ku ciyaaraysiin, iska jira." Hoos basementka ayay waxay ka maqleen qaylo aad u fara badan oo ka imaanaysa, saa'id ah.
Deetana intay Tina qori soo qaadatay ama ul, walaasheed yareeda Karenna ku daba cabsanayso, inkastoo Tina ay cabsanaysa, haddana xogoba sir adkeynaysa moogtahay gabadha iyadaa ka weyntan kaleetana iyada ku daba dhegan tahay bay waxay dhaheen, "Hoos baan u dadegaynaa, guriga waa soo fiirinayna, maxaa ka khaldan?" Iyagoo tartiib tartiib markay usoo daadegeen, mise meeshii cidna ma joogto. Cabaar kadib ayay Tiina waxay aragtay Karen oo jagjag ka siinaysa, yacni dharkeeda wax tusaysa, cunugtuna ay anfariirsantahay iyada dhan, inay wax cabsi camal ay aragtay. "Maxaa dhacay?" bay ku tiri. "Maxaa aragtay?" "Kor fiiri," bay tiri, "kor, yacni gidaarka qaybta kore fiiri." Waxa ku qornayd, "Kaalay isoo raadi, waxaan ku jiraa armaajada." Ilmihii markay intii maqleen, yacni suurayso adoo cabsanaysid meelaa sanqar ka maqasho, guriga keligii joogtiin, ayaamahan oo dhan wax dabiiciya idin arkaynin, guriga aad isleedihin waxbaa ku jira, shayaadiin iyo wax, haddana aabihiin idin rumaysan lahayo, qofka keliya oo weynaa guriga idinkula noolaa oo idin aamini la'yahay, idinkuna aadaad u cabsanaysiin. Waatan wax laydinku qoray, yacni wax u xaqiiqowda caruuratan wax iyaga baacsanayo inuu guriga kula nool yahay labadooda keliya. Isla markii inay armaajo baaraan iska da'ay, iyagoo qaylinaya ayay gurigii banaanka uga soo boodeen. Sidii si lamida marakan ninkii deriskooda ahaa marakan ma arkin, iyagaa gurigiisii ugu tagay iyagoo qaylinaya oo anfariirsan oo ordaya oo gacmaha is haystaa. Markuu arkay ayay u sheegeen. Deetana wuxuu ku yidhaahday, "Ina Marya, waa soo fiirinaya." Marakan marka wuxuu ku yidhi, "Aabihin baa wacaya." Iyagaa marka hore dhahay, waa xasuusinsama aabahen waa. Marakan aabahood way ka baqayeen mogtii, wuu u dhaartay. Marka waxay dhaheen, "Hawicine, adigu guriga gal, soo fiiri, anagu kuma raacayno." Okay, kadib wuxuu ku yidhi, "Meeshaa ku aragteen waa inaa idinku isoo tustaan, sena ii raacaynin. Okay, ina Marya, waa soo fiirinaynaa." Adigu way sadkeeyeena, way raaceen. Deetana ninkii wuu soo arkay. Markuu soo arkay, uu soo hubsaday, ayuu aabihii wacay. Aabihii markuu yimaaday oo isaguna uu arkay, marka waxa ku qornaa ketchup baa lagu qoray, yani waxa gidaarka ku qornaa sax bay ahayd, laakiin ketchup baa lagu qoray, yacni ketchupkuna gurigu yaala. Odaygu marka wuxuu is dhahay aabahooda, "One chance baa idin siiyey, onekii chancena waa ku ciyaarteen. Berri markay gaarto waxaan idin wadayaa dhakhtar nafsiyan ah." That means wuxuu la jeedaa idinkaa meesha ku qorteen. Ciyaalkii way naxeen, yacni somehow iyaga xataa shaki baa galay, yacni waxaanu aabihin aamini la'yahay, idinka maha cid kale aydan arkin, walow idinku aa samaynaysiin sidaa idin is ogeyn. Yani iyagii baa shaki galay. Dana waxay dhaheen, "Okay, diyaar, waa aadayna dhakhtarka nafsiyanka." Kastuna gurigii bay ku noolaan layihiin moogta, iyaga dhakhtarka nafsiyanka loo qaatay iyo sidan. Subaxii markii la gaaray, aabihii sidii ayuu sameeyey, wuxuuna u kaxeeyey dhakhtarkii nafsiyanka. Dhakhtarkii nafsiyanka ahaa markay u tageen, 3 weeks ee dhakhtarkii la joogaan, saddexdaa week guriga wax khalada kumaysan arkin. Heere ilmihii aamineen in wuxuu aabahood sheegaya ay run tahay, iyaga inay wax istusayaan. Kadibna waxay dhaheen, "Alxamdulilah, waxay ahaataba wixii hadduu naga dhammaaday." Saddexda week markuu dhammaaday, aabihiina uu nasto, is yiri, "Hadda carruurtiina way caafimaadeen, wuxuu nafsiyan buu ahaa, waxba ma jiraan." Maalinkii dambeeto sidii si lamid ah, iyagu iskuulka ka yimaaday oo guriga jooga, aabihiina uu shaqada jiro, ayay gidaarkii waxay ku arkeen "Waan soo laabtay" oo gidaarka lagu qoray far waaweyn. Sidii si lamid ah ayay banaanka kusoo dhaceen marakan. Marka waxay dhaheen, "Okay, annaga maaha waxaaneeto, waxan uu aabaheena leeyahayna been idinkaa sheegayana, been ma jirto, waxan waa wax runa." Maalinkaas marka ay u tageen isla ninkii saaxiibka ahaa, ninkana way dhibeen, odaygiina way dhibeen aabahood ahaa. Waxay ku dhaheen, "Aabaheen waa waxnana guriga ha gelin, aabaheen baa u baahannahay." Odaygii markii aabihii loo yeeray uu yimaaday, uu bilaabay sidii inuu ugu qayliyo, uu dhaho, "Maantana ma wax kalaa ku qorteen? Yani 3 weeks baan idinka, okay, idinka nastay, mad bilowdeen sheekada, yani dhakhtarka baan idinku celiyaa." Maalintaas waxay bilaabeen caruurtii inay aabihii ku qayliyaan oo xanaaqaan, ay dhahaan, "Fiiri, gurigan haddaad adigu galaysid oo rabtid inaad ku noolaatid, ku noolow. Guriga wax baa ku jira, okay, wax baa ku jira. Waxaasna anaga bis buu rabaa inuu nabaacsado, adigana waxaasi kuma rabo. Maybe adigu wuu kaa cabsanaya, waa ciyaal mogtahay. Marka adigu waa ku noolaan kartaa, laakiin anagu gurigan uma socono, meel kalena geynaysaa. Okay, waxna anagu ma xanuunsan." Yacni way xanaaqeen. Mar walba awal way cabsan jireen, laakiin markan way xanaaqeen. Go-aan inay mar walba ka xumaadeen inuu aabahood aaminaynin, iyaguna isaa u cabsanayaan. Odayga markuu arkay ilmahan inay saa u xanaaqsan yihiin, gudaha ayuu galay. Gudaha markuu galay, meesha marka ay ku qornayd exactly waxay ahayd qolka aabaha. Qolkii aabaha isagoo fiirinaya "Waan soo laabtadii" meesha ku qoran, ayuu wuxuu ka maqlay isaguna marakan sanqar ka imaanaysa armaajadiisa. Armaajadii markuu soo furay, wuxuu ku arkay nin qaba mid ka mida toobabkii xaaskiisii dhimatay, watana faas. Ninka aabihii markuu bilaabay inuu ku bilaabo ku boodo, ninkii wuu ka baxsaday. Kadibna guriga dhexdiisa ayuu ninkii ku dhumay, yacni gurigii dhexdiisii ayuu Kaga dhumay. Hadduu banaanka usoo baxay, caruurtii banaanka joogaan iyo ninkii saaxiibkiis ahaana uu weydiiyo, ku dhahay, "Nin soo baxay ma aragteen?" Mayay dheheen. Hadda adigu waxaad isleedahay, soo maha, aabihii bay ku daarteen caruurtii. Qofka dabiicigana sisuu ku fakaraya, moogtahay, maybe ciyaalku waaba kugu daartayba waalidii. Laakiin abuu markan sidan uma fakerin. Booliiska ayuu u wacay, wuxuuna aad uga xumaaday gabdhihiisa yaryar waxay sheegayeen oo dhan inuu nin run ahaa, yacni nin tuuga inuu jiro. Laakiin waxa isaga ka yaabiyey, ninkaasee tuseebuu guriga ugu dhex dhumi karaa? Yacni gurigii kama soo bixin, xaguu galay? Gurigii dhan waa la baaray, booliis baa yimaaday, dambi baarayaal baa yimaaday, guriga waa la baaray, meel walba, khaanad walba, sariiraha hoostooda, meel aan guriga la baarin oo gacan la marin ma lahan. Haddana ninkii ma joogo. Ninkiina albaabka gabdhihii iyo wiilkii baa taagnaa, muusan soo bixin. Odaygii marka wuxuu isku canaantay ninka waalan oo xanuunsan, qof xanuunsan buu egyahay ninka dharka dumarka xiranaya, that means xoogaa okay ma aha. Gabdhahaaga yaryar hadduu kaa dili lahaa ka waran? Imise ayaad gabdhahaaga, yacni bilo weeyaan intuu gabdhahan uusan rumaysanaynin, almost 3 bilood baa lagu sii socdaa, uu mar walba ku dhihi jiray, "Idinkaa waxaan sheegaya, idinkaa sidaneeto, idinkaa sidana." Intaasoo keliya ma aha, sidoo kaleetana aabihii wuxuu arkay maalinkaas guriga keliya waxba kuma qornayn, sidoo kaleetana gurigu wuu jajabnaa, yacni qolka fadhiga alaabta dhan way jajabnayd. Maalinkii horeeta alaabta way kala qallimanayd, soo maha? Ciyaalku markay soo galeen waa laisku celceliyey. Maanta alaabtu way jajaban tahay, yacni alaabaha guriga yaaloo dhan waa la jajabay. Waa kaanuu qof intuu wax faas ama culus lasoo dhex galay alaabta dhan inuu baabah ka dhigay. Odaygu marka wuxuu arkay waxayna serious tahay, wax qoraal meel lagu qoro ma aha. Nin ayuu gurigiisa dhexdiisa ku arkay, ninkiina lama hayo. Si kastoo gurigii loo baaray waa la waayay. Danna waxay ku dhaheen booliisku, "Waxaan lagaa jajabiyey gurigaaga dhan oo sidan loo galay, annaga ayaa ku siinaynaa lacagta." Like, I think gurigiisu yani insurance wax buu lahaa. Haddii laga helo baa la yiri guriga dhexdiisa, idinku waxaan sameynin, of course qof idinku sameeyey. Si kastoo gurigii loo baaray waa la waayay. Booliisku waxay ku dhaheen, "Haddaad haysato qof faamligaaga ah gurigiisa iska aad, ayaamo ku maqnaada, kadibna guriga ayaanu ilaalinaynaa." Marka isagoo aabihiis ayaa jiray, caruurtii ay aadeen, yani guriga aabihiis caruurta awoowahood ayay aadeen. Caruurtii way ku faraxsanaayeen markaas, sababto ah gurigan way ka cabsanayaan. Booliisku guriga intay xireen ayay albaabka ka ilaalinayeen, yacni guriga way xireen, gudihiisa ma joogaan, banaankiisay ka ilaalin jireen. Mase gurigii ayaa ma dhan cidna ma soo galayso, cidna ma baxayso, waxbana ma jiraan. Booliisku xataa way shakiyeen reerkan ama iyagu wax istusayaan. Ayaa markii kasoo wareegtay, maalinkii dambeyso ilmihii ayaa waxay ku dhaheen, "Anigu gurigeen aan u xiisnay, gurigii nagu celi." Haddaysan booliisku dhaheen guriga waxba kama jiraan, nagu celi guriga, okay. Ciyaartoodii iyo wax walba, of course, mataqaana gurigii baa yaala. Sida hadda ilmahan ay baadha haystaan ku mashquulayaan ma jirin xilligaaseeto. Marka ciyaaraheena wax dhan gurigaas yaalin, gurigeena nagu celi. Aabe xataa wuxuu dhahay, "Wallahi inaa cabsanaysin baa idinkaga aamusnaa maahane, ana xataa gurigeena u xisay oo nafis ku dareemi jiray ina mariya." Gurigoodii bay soo aadeen. Gurigood markay soo aadeen, gaarigoodii soo kaxaysteen, ee arkeen booliiskiina guriga banaanka ka ilaalinaya, gurigiina uu qoflan yahay, uu xiran yahay, ay gaarigii kasoo degeen, ayuu wuxuu arkay Frank daaqad ka mida guriga isla ninkiioo kasoo fiirinaya. Hadda guriga albaabkiisa uu xiran yahay, daaqadii ninku kasoo fiirinaya. Wuxuu isla markii ayuu qayliyey, wuxuuna dhahay, "Ninkan idiin sheegayay haddadan guriga ayuu ku sugan yahay." Uu qayliyey. Dan booliiskii iyo dambibaari wixii meesha joogoo dhan baa guriga hal mar isku shubay, isagii caruurtii kulli. Gurigii ayaa baaritaan, laakiin sidiisi lamid ah gurigii waa la waayey wax ku jira. Markaana ninka isagoo kaliya arkay, booliisku lamaysan arkin. Laakiin nin dambi baaro ah ayaa sheekadani kasoo booday, ilaaliskan banaanka laga ilaalinayo, guriga waxba laga heleen. Kadibna wuxuu yidhaahday, "Maanta gurigan kama baxayno, gurigan maanta kama baxayno, meelna ugama socono. Waxa gurigan ku jira waa inaanu helnaa." Dadana ninkaas smart buu ahaayo, wuxuu yidhaahday, "Waxaan dareemayaa gurigan inuu qof nagula nool yahay, laakiin inagu aynan arkin." Guryaha inaga guryaheena qaabka u dhisan yihiin iyo guryahan America iyo qaabka u dhisan yihiin isma laha. Guryahaas looxloox bay ka dhisan yihiin. Dadana gidaarada inaga, maadaama gidaarka sibir iyo waxaa lagu dhiso, gidaarku ma laha meel la dhex mari karo. Saynu wada ognahay, gidaaradu dhan waa isku dhegan yihiin. Guryaha gidaaradooda qaar ayaa la dhex mari karaa, yacni caadi wadooyin. Wuxuu arkay marka ninka dambi baaraha ah intuu u tegay qaybta basementiga gurigii, marka meel walba wax laga baaray, ayuu wuxuu ku arkay basementiga, qolka hoose guriga, oo meel loox ku tiirsan yahay. Looxu marka waa loox aad u khafiif u ah, okay. Sidoo kaleetana looxa waxa kusii dhegan qasaalad. Qasaalad iyo loox marka qasaalad xataa qasaalad uma moodo, qasaalad ciyaar ciyaar aad u moodo, yacni qasaalad aad u jilicsan weeyaan iyo looxa. Kadib markuu ka jeediyey qasaaladii horta ka riixay, kadibna looxii, wuxuu arkay meesha inay albaab kale uu ka samaysan yahay, yacni meel god oo laga soo geli kara camal. Godkii markuu u fiirsaday, uu sii raacay, mase guriga dhan.
Gidaaradiisa waa meel loo dhex mari karo. Yani meeshaas haddaad ka baxdid, guriga gidaaradiisa oo dhan ayaad dhex maraysaa. Yani guriga gidaaradiisaad ku dhex soconaysaa, maaha guriga banaankiisa inaa u bixi kartid. Haddaa guriga banaankiisa rabtid inaa usoo baxdid, waa inaa guriga kusoo noqotaa, kadib guriga albaabkiisa ka baxdaa. Hope inaa fahamteen. Markuu meeshaas arkay ayuu qayliyey, wuxuu yiri, "Isoo gaara." Booliiska iyo dambibaarayaasha iyo Frank iyo kulli meesha isugu yimaadeen. Kadibna meeshii ayaa la galay si ay u baaraan meeshii. Marka gidaaradiisa u dhex socdeen booliisku, waxay arkeen wiil fadhiya mid ka mida gidaarada ku dhuumanaya. Wiilkii markii lasoo qabtay, wuxuu noqday ninkii uu arkay Frank khaanada maalintii kaga soo baxay. Waa wiil yar oo almost 16, 17 sano jira oo Daniel la dhaho. Daniel markay booliisku qabteen, qisuu ka sheekeeyey gurigan reerkaasuu kusoo galay. Imagine, reerku xataa maysan ogeyn guriganeeto duleelkaas inuu qabo. Waana sababtuu Frank guriga dhexdiisa ninku uu kaga dhuuntay, yacni albaabka kama bixin, hoos ayuu u degay. Deetana police stationka ayaa la wareystay. Marka cunuganeeto wuxuu sheegay, intaana idinka sheekeynin cunugan childhoodkiisa iyo yuu yahay, horta isla soo barano. Daniel wuxuu dhashay 1970kii. Isla magaaladaaseeto ay deganaayeen Frank iyo caruurtiisa ayuu ku dhashay. Isagoo yar hooyadiis iyo aabihiis way kala tageen. Kadibna hooyadiis nin kale ayay guursatay. Ninka hooyadiis guursatay isaga wuu u darnaa, uu qaraaci jiray. Intaasoo keliya maaha, cunug waxbuu ku samayn jiray, way la fahmi kartaa musiibadu. Intaasoo keliya maaha, hooyadu way ogeyd, wayna raalli ka ahayd wiilkeeda in si joogto ah waxaas loogu sameeya caadi, xataa iyada horteeda. Musiibadu intaasoo keliya maahane, aabihiis cabtay uu ahaa, laakiin saasoo tee cunugiisa marmar ayuu soo booqan jiray guriga. Markuu ugu yimaadana, hooyada iyo hooyada ninkeeda og ayuu aabuhu cunugiisasna wax ku samayn jiray. Yani cunugu childhoodka noocaas uu kusoo koray. Hooyadu sidoo kalena cunugeeda maysan keerkarayn jirin. Heer markuu iskuulka tegi jiray cunugu uu saaid usoo uuri jiray. Ciyaalkana waa iska garanaysaa, bullying ayay cunugii kala daaleen, inay maagaan waxbaa kaas uuraya sidaaseeto. Haddana iskuulkii aad ba u nacay oo iskuulkaba kumuusan fiicnaynba. Kadibna maalin maalmaha kamid ah ayuu iskuulku wuxuu arkay cunugan inuu haysto xanuuno nafsiyan ah, yacni heer uu gaaray inuu aamuso, uusan hadlin, hadduu hadlana uu hadalka shagshugo, yani hadalku inuu ku dhegdhegayo oo kale. Iskuulku waxay dhaheen cunugan waa in la geeya dhakhtar nafsiyan, laakiin dhakhtar nafsiyan yaa geenaya? Hooyadiisa aabihiis cunugan ma kala jeclaa. Kadibna iskuulka ayaa go'aansaday inay dhakhtar nafsiyana keenaan. Dhakhtarkii nafsiyanka ay geeyeen, walow uu dee mataqaanaa cilaajii waxa u bilaabay, laakiin isla odaygii dhakhtarka nafsiyanka ahaa ayaa cunugii wixii ku bilaabay. Yacni waa garan kartaa cunuga musiibooyinka noloshiisa oo dhan, dadkii oo dhan wuxuu ka aamin baxay qof walba uu la kulmo, yacni qof walba sidaas unbuu ka fili jiray. Maalinkuu heerkaa soo gaaray uu xataa arkay dhakhtarkii, wuxuu is yiraahday meelna ammaan kuma dareemayso. Wuxuu bilaabay inuu iskuulkii ka baxsado, kadibna uu homeless ahaan u noolaado, kadibna guryaha qaar uu geli karo uu galo, yacni gurigii uu furi karo albaabada sida loo furo uu barto, kadibna uu galo dadka guryahooda intay ka maqan yihiin uu wax kasoo cuno. Maalin maalmaha kamid a marka gurigan Frank ayuu soo galay. Markuu soo galay, ciyaalka marka hooyada dhimatay kadib weeyaan. Marka wuxuu arkay guriga kood hore markuu soo galay, wuxuu ku arkay sawir guriga yaala. Wuxuu arkay reerkan afar ka kooban yihiin. Kadibna gurigaas wuu soo gelgeli jiray, wuxuunbuu ka cuncuni jiray, wuu ka bixi jiray. Kadib guriga wuu ilaalin jiray. Wuxuu ogaaday inay maamadu joogin, laakiin labada gabdhood badanaa joogaan, aabuhuna uu shaqada jiro. Maalinka dambeeta marka ciyaalkan markay iskuulka aadaan, saa idiin soo sheegay, gurigan maalinkii oo dhan buu baaraa. Kadibna meeshaas ayuu ogaaday, wuxuuna go'aansaday maadaamuusan guri haysan inuu qaybta basementiga ku noolaado. Markii ciyaalkan hadday damcaan basementiga usoo degaanna inuu meeshaas galo, yani hadduu ka shakiyo in guriga la qaban rabo oo kaleeto ama meeshiisa la ogaan rabo. Markii guriga laga tagana uu cuntadiisa iska cuno, meeshiisa uu iska seexdo, yani banaanka uu seexanaya ayuu ka reystay. Laakiinse waxaa mooday guriga inuu maalayacni ku doortay guriga Tiina iyo no, no, no. Sawirka markuu arkay, uu arkay reerkan inay afar ka kooban yihiin. Tiina of course sawirka ku jirto reerka ka mid a gabadha reerka ugu weyn oo idin dhahay 15 sana ayay jirtaa, gabadhaas ayuu jeclaaday. Deedna telefoonka guriga ayuu qaatay nambarkiisa. Kowda hore inuu gabadha yar lasoo xiriiro, uu ku dhaho, "Saaxiibadaad iskuulka kula dhigata ayaa isiisay nambarkaaga." Danno 2 week ayay sheekaysanayeen. Labada week markay sheekaysanayeen, wuu isu faanin jiray: "Waxaan ahay wiil murqale, dheer, qurux badan," yacni balaayuu gabadha isaga dhigay. Kadib 2 week kadib ayay damceen inay kulmaan. Isagoo guriga of course toos buu garanayaa markay u tilmaantay. Maalinkaas markay aragtay, marka uu soo hor istaagay, waxay aragtay cunug dhuuban, somehow gaaban, dhar wasakha qaba, baaba'san, soo uraya. Kadibna waxay ka xishootay inay maalinkaas maagto, way iska raacday, banaanka isku raaceen. Markay soo noqotay, gurigeeda kusoo noqotay, intay wacday bay waxay ku tidhaahday, "Yaanan maalintaba ku arkin, indhaha yaanan kaa qaadin."
Maxaad beenta iigu sheegtay? Yacni qofku isku dhigay muusanba ahaynba totally. Maalinkasuu marka go'aansaday gabadhan yartaa inuu ka agdhowaado, uu guriga kula noolaado. Deetana wuxuu maqlay maalinkii isku dayayeen inay ciyaartaas ciyaaraan, isaguna ahaa qofkii ciyaalka labada gabdhood waali jiray oo usoo qarqaraaci jiray, yani uu ka xaraabaysanayay. Markii dambe laakiin wuu ka badbadiyey heertee cabsi cabsi uu ku noqdo. Yani cunugkani nafsiyan caadi maaha, dee obsess qofkugu ah weeyaan. Booliisku markay arkeen cunuga nafsiyan inuusan u caafimaad qabin, inta jeel la gelin lahaa waxay go'aansadeen inay ku xiraan meesha nafsiyanka ah, yani cudurrada dadka nafsiyanka u xanuunsan. Wuxuu ku jiray halkaa 6 bilood, yani reerka markuu sidan ku sameeyey. 6dii bilood kadib marka uu soo baxay, 3 bilood keliya uu banaanka joogo, ayuu sidii si lamida reer gurigooda ugu dhacay reerkaas. Laakiinse isla markii ayay ogaadeen, okay, guriga reerkan oo kaleeto muusan ahayn isla markii inuu guriga qof kula noolaanayo. Yani sida ayuu rabay inuu kula noolaado qof kaleeto, sababtoo cunugkani meel ma haysto. Deetana reerkaasi waxay ka koobnaayeen iyaguna afar, laakiin waxay lahaayeen laba cunug oo wiil iyo gabar kale ah, yaryaraana. Afartii reer ah buu dilay, reerkii buu dilay afartiiba. Kadibna waa lasoo qabtay, maadaama reerka deriskoodu xabada derisku ay maqleen, booliiska ay waceen. Booliisku marka waxay go'aansadeen cunugan inay xabsi uga dhigaan meesha dhakhtarka nafsiyanka uu weligiis ku jiraya. Yani cunugani bulshada ayuu wuxuu ku yahay khatar, yani nafsiyan ma caafimaad qabo. Sidaas ayayna qisadeenu kusoo dhamaatay. Qisadaneeto waa filin caadiya, laakiin qisadan waxaa jirta qiso isku shabahaan aan hore idinka soo sheekeeyay. Soo qisooyinkayga haddaa si fiican ula socoto, muuqaal walbaa soo dhigana si fiican u daawatid, qisadee ayaa qisadan soo shabahda aan hore idinka soo sheekeeyey? Qaybta commentiga igu reeb. Haddaa halkan ila soo gaartayna, videoga like dheh, share, asxaabtada share garee. Commentigana waa muhiim, qaybta commentiga igula wadaag. Channelka haddaadan subscribe dhihin, subscribe dheh. Bye.